Ku caddaynaa mowqifka ururka shacabka Somaliland ee ku wajahan muranka siyaasadda iyo xalka ay ka soo saareen odayaasha bariga Burco. Markii aanu eegnay danta shacabka reer Somaliland, markii aanu aragnay in buuqa iyo dagaalada ka socda dalka aanay habboonayn in sharci iyo xuquuq iyo nidaam la eego, balse maanta loo baahan yahay xal lagaga kaco oo nabadgelyo iyo dadku walaal ku noqdaan in la helo. Waxaanu soo dhaweynayna, waxaanu aqbalay go'aanka ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee bariga Burco qaybta ku saabsan doorashooyinka in isa saarka ah, waayo danta shacabka reer Somaliland baa ku jirta, nabadgelyada shacabkaa ku jirta, wada noolaanshaha iyo isku duubnida ummaddaa ku jirta. Urur ahaan, hoggaanka ururka markuu tashanay, waxaanu isla eegnay duruufaha jira, iyadoo aan urur ahaan loo arkaynin inay sharci tahay, haddana iyadoo la tixgelinayo duruufta maanta dalka taalla iyo danta shacabka reer Somaliland, waxaanu taageernay go'aankaa ay soo saareen odayaasha dhaqanku qaybta ku saabsan doorashooyinka ee in laysa saaro. Waxaanu soo jeedinaynaa wixii technical ah ee ku saabsan habka laysku saarayo iyo xuquuqda ururada in miis laysaga yimaado oo laysla saxo, laakiin guud ahaan waxaanu qaadanay go'aanka ah aanu taageernay in laysa saaro doorashada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.